الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Suurat Alanbiyaa. Waxaan soo gaarnay aayadda 36aad. Allah subxaanahu jala wacalaa waxa uu leeyahay: وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan, Nebi Maxamedow, aladiina kuwii hadday ku arkaan, kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, ay maa yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huswan, ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesay unbay kaa yeelayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: ahaadaakani aladii makiiba yadkuru ceebaynayey aalihatakum, ilaahyadiina ceebaynayey. Walxaal ayay sidaa odhanayaan, hum ayaguna bidikri araxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan, yacni towxiidkiisu, hum ayagu kaafiruuna, ay ku gaaloobayaan. Khuliqa, waa la abuuray, al insaanu, insaankii, min cajalin, deg deg xaggii ayaa laga abuuray. Sa uriikum, waa idin tusi doonaa, aayaatii, aayaadkayga ayaan idin tusayaa, bimacnaa naqamaatii, cadaabkaygii ayaan idin tusayaa, kuwan uu ku dusha uga dhacayo cadaabkaasaan idin tusayaaye, falaa tastacjiluuni, ha degdegina. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa, goormo ayuu ahaaday, haadaa kan, alwacdu ee yabooha ah, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Low yaclamu aladiina kafaruu, low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xiina goortii hadday ogaan lahaayeen, laa yakufuuna, aysan difaaci karin, laa yakufuuna, aysan difaacayn, can wujuuhihim, wujuuhdooda iyo wejiyadooda aysan ka difaaci karin, annaara, naar, hadday ogaan lahaayeen, walaa can duhuurihim, dhabaradoodana aysan ka difaaci karin, naar aysan ka difaaci karin hadday ogaan lahaayeen, walaa hum ayaguna aysan, walaa hum ayaguna ma aha, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo oo loo gargaarana maysan ahaanin. Hadday arrintaa ogaan lahaayeen, lama stacjaluu lcadaaba wey. Jawaabti baa xadfan. Lama stacjaluu, ma aysan degdegsadeen, alcadaaba, cadaabkii ma aysan degdegsan lahayn wey. Haddase waxa weeyaan aqoon daraa waxay u geynaysaa inay cadaabka Alla dhahaan subxaanahu wa tacaala, wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Bale arrintaa usluubka kaa ka Guure. Ta'tiihim, cadaabkii wuu u imaanayaa, ta'tiihim, naartii ayaa u imaanaysaa, baghtatan, si kada ayay ugu imaanaysaa. Markaasay fatabhatuhum, wareerinaysaayo jaanjaamaysaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan markaa, raddahaa, cadaabkaas iyo naartaasi celinteeda ma awoodaan. Walaa hum, mana aysan ahaanin, yundaruuna, kuwii loo kaadiyana maysan ahaanin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'aaka aladiina kafaruu. Aayaddaasi waxay la mid tahay waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huswan ahaada aladii bacatha allaahu rasuula, Suurat Alfurqaan. Suurat Alfurqaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa ra'awka, markay ku arkaan, Nabi Maxamedow, in yatakhiduunaka ilaa huswan, intaa waa iskaga mid. Markaase waxay odhanayaan: ahaada aladii bacatha allaahu rasuulan. Xaqirid ay xaqirayaan nebiga iyo yaraysi ay yaraysanayaan. Ma kan taxqiirka, yacni kan miyuu Rabbi idiin soo diray? Ma kanaa rasuul ahaan la idinkugu soo diray? Hada aladii bacatha allaahu rasuulan. Marka saa darteed tii oo kale weeye. Alla wuxuu yidhi: wa idaa ra'awka, hadday ku arkaanba, Nabi Maxamedow, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasmiga iyo magaca la siiyey waxa weeyaan iyo tilmaanta la siiyey, annahum kafaruu billaah wey. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay odhanaya in yatakhiduunaka, bimacnaa maa yatakhiduunaka, ma inta waa naafiye wey.
Maa yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ma kaa samaysanayaan, ilaa huzuwan bay kaa yeelayaan. In yatakhiduunaka, adiga kaa yeeli maayaan, Nebi Maxamedow, ilaa huzuwan, ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesay oo la xaqiray oo lagu, yani, ma arkaysaayey, aad iyo aad loogu istihzaa'ayo ayay kaa yeelayaan wey. Meesha waxay leeyihiin culummadu waxaa ka xadfan qowl, ficil mudaaric ka soo qadaro iyo faacilkiisa oo qowl ah. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ahaadaakani oo Nebi Maxameda wey, adigoo u dhahaya ismu ishaarahani way ku xaqirayaan. Ahaadaa makan aladii ahaadaa kani aladii makiba yadkuru aalihatakum, bimacnaa yuciibu aalihatakum, ilaahyadiinna ceebeynayay. Makan baa ilaahyadiinni Cusayr iyo Manaata iyo Laata iyo makanaa wax ka sheegayay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa hum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Wowgaas waa wowlxaal, jumlada waxay xaalo ka tahay, yacnii ficilka muqadarka ah oo lasoo qadarayo oo aan niri wayaquuluuna ayaa faacilkiisa waxay ka tahay xaal ay ka tahay. Walxaal ayay sidaa odhanayaan, hum ayagu bidikri araxmaani, Allaha naxariista ballaaran bixiya towxiidkiisa, hum ayagu kaafiruuna ay ku gaaloobayaan. Marka ay saa odhanayaan waxay dafirayaan oo meesha ka saarayaan Allaha raxmaanka ah towxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisay ka saarayaan meesha. Markaase waxay gelinayaan booskii Alla u lahaa aalihadooda iyo ilaahyadooday gelinayaan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Waxay leeyihiin culummada kutubta qur-aanka icraabay: wa hum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Humta ko labaad waa tawkiidun, damiirkaas hum ah laba mar buu soo noqday, wa hum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Marka mid baa labadooda kan dambe ayaa wuxuu yahay tawkiid ah oo lagu adkaynaya. Jumladuna waxay iska saaran tahay hum damiirku waa mubtada, kaafiruunana waa loogu khabray, bidikri raxmaanina wuxuu ku tacalluqayaa kaafiruuna ku tacalluqaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khuliqa alinsaanu min cajalin sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaankii, min cajalin, deg deg xaggii ayaa laga abuuray. Yacni waxaa laga cabirayaa, yacni khisaashiisa insaanka uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu degdego oo anaadka iyo kaadsiinyaha uu ku yaryahay. Khuliqa alinsaanu min cajal, taasaa laga cabirayaa. Ee khuliqa alinsaanu min tiin waa garanaynaa, laakiin sifaadkiisa waxay ka mid ah in cajale ay ku jirto iyo deg deg. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu lahaa: wa khuliqa alinsaanu cajuulan wa kaana alinsaanu cajuula. Deg degaasuu insaanka leeyahay. Khuliqa alinsaanu min cajal. Culammadu waxay leeyihiin waxaa yani arrintaasi munaasabadda ka dhexaysa waxay tahay marka ay yidhaahdeen istihzaaga ay la yimaadeen oo ay yidhaahdeen wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, cadaabka Alla muu u yimaado. Mu'miniintu way dedejisteen, macnaha in cadaabkii dhaqso nimankan dhulka laga sifeeyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khuliqa alinsaanu min cajal sauriikum aayaatii. Aayaatii hadda waxaa laga cabirayaa bimacnaa naqamaatii, yacni cadaabyadayda iyo cadaabkayga iyo ka argoosigayga ayaa yani idin tusayaa wey. Sauriikum, waxaan idin tusayaa, aayaatii, aayaadkaygii iyo cadaabkaygii iyo naqamaadkaygii aan dul dhigayo kuwani ayaan idin tusayaaye, falaa tastacjiluuni, ha idedejisanina wey. Yacni meesha waxaa weeyaan asalku wuxuu ahaa falaa tastacjiluunii, nuunkani waa nuunulwiqaaya wey, ya-dii mutakalimka ahayd baa la xadfay. Falaa tastacjiluun, falaa tastacjiluun. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qur-aanka ilaa toddoba meel ayay ku soo aroortay wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan bu wuxuu ku yidhi, yacni allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tina bicadaabin aliim. Waxaasoo dhan jahligaa ka keenaya. Waxaa la yidhi oraahdaasi inuu waa oraah qof aan cadaabka Alle subxaana wa tacaala garanayn uu ku hadlo wey.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadday ogaan lahaayeen kuwa gaaloobay wakhtiga aysan wujuuhdooda, wejigooda aysan ka difaacaynin naarta, naarta wejigooda aysan ka difaacayn, oo naartii waxaa weye wejigay ka aadaysaa, wejigooday diiranaysaa. Qur-aanka meelo badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay dadka ahlu naarka inay naarta ka cunayso wejiga, talfaxu wujuuhahum annaar. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waatuu lahaa: afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Wejigu iskaga dhigayaa, wejiga gacantaa lagu gabadaa hadda, oo qof haddii shay uu kugu soo tuuro ama shay aad inaad ka gabato aad damacdo, gacanta ayaad wejiga saaraysaa, wejiga aad saa u ilaalinaysa. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu noogu sheegay dadka ahlu naarka ah wejigayba gabaad u ahba, ilaa gacmihii waa ka xiran yihiin. Cadaabka hanfigiisa markuu soo duulaba wejigay u dhigayaan. Afaman yattaqii, gaashaan buu ka dhiganayaa, biwajhihi weliba suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun. Marka laa yakufuuna can wujuuhihim annaar walaa can duhuurihim walaa hum yunsaruun, nacuudu billahi min alcadaab. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bal inay iska difaacaan iska dhaafe, ta'tiihim way u imaanaysaa, naartii baa u imaanaysaa, baghtatan si kada ay ugu imaanaysaa, weliba si lama filaana, fatabhatuhum, yacni fatuxayiruhum, way wereerinaysaa. Marka waxa musiibada daamada ah markay si kada ah kugu timaado, wax aa qabata garan maysid. Haddaad fadhido inaad istaagto, ma inaad istuurto, ma inaad cararto, wax aad qabata garan maysid. Marka waxaa laga cabirayaa si kaday u imaanaysaa. Markay si kada ugu timaado, wareer iyo waxaa qabsanaya taxayur baa qabsanaya. Fatabhatuhum, way jaanjaaminaysaayo, qof wareersanoo waalanoo kale ay ka dhigaysaa. Falaa yastatiicuuna raddaha, markaa falaa yastatiicuuna ma awoodaan, raddahaa celinteedana ma awoodaan, iskama difaaci karaan. Walaa hum yundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo la odhanayo way wareereynaya waxoogaa, way wareereynaya waxoogaa, inta wareerka uu ka ba'ayo cadaabka ha laga hakiyo ma aha. Walaa hum mana aysan ahaanin, yundaruuna kuwa loo kaadiya ma aysan ahaanin. Wa idaa ra'aaka, hadday ku arkaan Nebi Maxamedow, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan, ilaa husuwan, jeesjees unbay kaa yeelanayaan, mid lagu jeesjeesay bay kaa yeelanayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: ahaada kani alladii makiibaa yadkuru ceebeynayey aalihatakum ilaahyadiinna ceebeynayey? Walxaal ayay sidaa odhanayaan, hum ayagu bidikri raxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan towxiidkiisa, hum ayagu kaafiruuna ay ku gaaloobayaan. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaankii, min cajalin, deg deg xaggii ayaa laga abuuray. Sa uriikum aayaatii, sa uriikum waan idin tusayaa, waa idin tusi doonaa wey, aayaatii aayaadkayga ayaan idin tusi doonaa wey, bimacnaa naqamaatii cadaabyadaydaan idin tusayaa aan ku ridayo ee falaa tastacjiluuni, ha degdegsanina wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa haada alwacdu? Markii la yidhahdo cadaab baa imaanaya, se cadaabkaasaa imaanaya markii la yidhaahdo, jawaabtooda meesha ay ka baqi lahaayeen, wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa goorma ayuu haadaa kan ahaaday, alwacdu ee yabooha ah? Cadaabka waa imaanaya la leeyahay, goormuu ahaaday wacdigiisa iyo yaboohiisa? In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaadoo kale u dhacayaa, runba ma sheegaysaane, goormuu imaanayaa wey. In kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa wey, aw i'tinaa bicadaabin aliimti oo kale wey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa uu ka jawaabay: low yaclamu aladiina kafaruu, low yaclamu hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xiina goorta laa yakufuuna aysan difaacayn, laa yakufuuna bimacnaa laa yamnacuuna walaa yadfacuuna wey, laa yakufuuna aysan difaacaynin, can wujuuhihim wejiyadooda aysan ka difaacaynin, annaara naarta aysan ka difaacaynin, walaa can duhuurihim dhabaradoodana aysan ka difaacaynin naarta. Yacni wejigii iyo hareerihii iyo dhabarku intaba waa laga saaraya cadaabka. Walaa hum ayaguna maysan ahaanin, yunsaruuna kuwa loo hiilayana maysan ahaanine. Hee, lama stacjaluu ma aysan degdegsan lahayn weeye, alcadaaba cadaabka ma aysan degdegsan lahayn. Bal Allah wuxuu yidhi iska dhaafa inay isdifaacaano wujuuhdooda naarta ka difaacaane, ta'tiihim yacni ta'tii way imaanaysaa, cadaabkiibaa imaanaya, hum ayaga ayuu u imaanayaa, baghtatan si kadab ugu imaanaya, fatabhatuhum markaasay ka jaanjaaminaysaayoo ka wareerinaysaa, ay fatuxayiruhum wa tudhishuhum, dahsho iyo waxay ku ridaysaa taxayur iyo wareer iyo jaanjaamid iyo way wareerayaan. Falaa yastatiicuuna kolkaa ma awoodaan, raddahaa cadaabkaasi celintiisana ma awoodaan.
Walaa hum mana aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo karto oo loo kaadiyo maysan ahaanin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa la leeyahy Nabi Maxamedow, hadday kugu jeesjeeseen, ilaan waxaa la yidhi: waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzuwan, so lama odhan. Waddadaasi waddo aad keli ku tahay ma ah, waa waddo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisiba ay saas soo martayoo ambiyada waa lagu jeesjeesay wey. Walaqad istuhzi'a, xaqiiq ahaana waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika ama min qablika hortaa ayaa lagu jeesjeesay. Faxaaqa waxaa degay, ama faxaaqa waxaa hareereeyey, ama faxaaqa waxaa haleelay, biladiina kuwii waxaa haleelay, sakhiruu jeesjeesay, minhum ambiyada ku jeesjeesay iyo rususha, maa shay baa haleelay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa bihi shaygaba. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow: man yakla'ukum, yaa idin difaacaya, yaa idin ilaalinaya oo idin xifdinaya, bileyli habeenkii yaa idin ilaalinaya, iyo wannahaari maalinkii, min alraxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan xaggiisa yaa habeen iyo maalin idinka ilaalinaya, cadaabkiisa inuu idinku taabto, inuu idin halaago, yaa idin ilaalinaya? Bale hum ayagu mucriduuna kuwii jeesanaya weeye, can dikri rabbihim, rabbigooda dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ka jeesanayaan weye. Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusaan oo ku mahadnaqaan oo dikriga Alla subxaana wa tacaala iyo sheegitaankiisa mar walba ay xusuustaan ayay ka jeesanayaan weye. Am amise lahum ayagama waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyo, ilaahyadaasoo tamnacuhum difaacaysa, ilaahyadaasoo min duunina annaga sokadeenna ahaaday. Laa yastatiicuuna ma awoodaan ilaahyadaasi nasra anfusihim, naftooda inay u hiilayaan oo u gargaaraan ma awoodaan. Walaa hum mana aysan ahaanin ilaahyadaasi yusxabuuna kuwa lala saaxiibo, minaa ay min Allaahi, alle xaggiisa lagala saaxiibo, khayr iyo wanaag iyo nasri lagala saaxiibana maysan ahaanin. Bale iska dhaaf arrintaasoo dhane, matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwani. Waxay xaqa la qaadan layihiin waxa weeyaan raaxadii baa ka badatay. Bale matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwan ayaan u raaxaynay, iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood, xataa taala ilaa uu dheeraaday, calayhim dushooda alcumuru cumrigii ilaa uu ku dheeraadayo, cumri dheer ay heleen, cadaab la'aan iyo nimco iyo barwaaqo iyo khayr iyo tawaaruthu nicam ay galeen. Afalaa yarawna miyaysan arkayn anna anagu na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka, ardal kufri weeye, nanqusu xaal aan nusqaaminayno, min atraafiha dhulkaasi cirifyadiisa aan soo nusqaaminayno. Afahuma ayaga ayaa alghaalibuuna kuwa guulaysanaya ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Nabigaa tasliya iyo qalbiga loogu dejinaya. Waxaa la leeyahay hadday Nebi Maxamed uu kugu jeesjeesaan oo ay yani istihzaa kaa yeeshaan, waxaad ogaataa ambiyadii kaa horreysayba iyo rusushii waa lagu jeesjeesay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay: walaqad kudibat rusulun min qablik, suuratu Ancaam, walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Waa la dhibay, yacni hadal baa lagu dhibay, ficil baa lagu dhibay ambiyadii, xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wey, fasabaruu calaa maa kudibuu, saas wey aayadda. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Aayaddaasay la mid tahay. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay. Istihzaaga waa yacni in lagu yacni la xaqiro oo magacyo loo bixiyo, mar la yidhaahdo waa majnuun, mar la yidhaahdo waa waalan yahay, mar la yidhaahdo waa shaacir, mar la yidhaahdo asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Marba wax loo sheego, magacyo loo bixiyo. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum. Xaaqadaasi culummada waxay ku fasiraan saddex arrimoodba way ka suuragal wey. Xaaqa bimacnaa axaata. Faxaaqa waxaa hareereeyey, biladiina sakhiruu maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkii Ayaa hareereeyo weye. Nazalana waa loo fasiraa. Faxaaqa bimacnaa nazala, waxaa ku soo degay. Faxaaqa waxaa kaloo macnaheeda ay culimmadu ku sheegaan adraka. Faxaaqa waxaa haleelay, biladiina kuwii waxaa haleelay, sakhiruu, yacni jeesjeesay oo jeesjeeska la yimid, minhum. Minhum taasi damiirka culammada waxay u ceshaan ambiyada in loo cesho iyo rusushii, iyo in loo cesho ayaga laftooda. Faxaaqa biladiina sakhiruu, faxaaqa waxaa ku soo degay, biladiina kuwii ka sakhiruu jeesjeeska la yimid, sakhiruu jeesjeesay oo minhum gaalada ka mid ah, maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Maada marka yaxay xaaqa faacilkeeda weeye. Maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qul waxaad tidhahdaa: man yakla'ukum bileyli wannahaari min alraxmaani bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Yaa idin waardiyeynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkiisa idinka ilaalinaya, idinka xifdinaya inuu idin yimaado? Cid xifdinaysa mala, Allaha asagaa xaafida subxaana wa tacaala. Bal hum can dikri rabbihim mucriduun. Arrintaasi inay rabbigooda ku gartaan oo ay xusaan, dikrigiisa la yimaadaan ayay xaqooda ahayd. Bal kuwani inay dikriga la yimaadaan iska dhaafe, Ilaahay dikrigiisay ka sii jeedaan subxaana wa tacaala. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina. Haddaba hadday diidan yihiin inuu yahay midka xifdinaya Allah raxmaanka ah, ma ilaahye ayay leeyihiin marka? Ilaahyadaasoo difaacaya ayaga, ilaahyadaasoo weliba Alla sokadiisa ahaaday subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ilaahyadaasi wayba samaysteene, laa yastatiicuuna nasra anfusihim. Horta marka koowaad, ilaahyadaasi ayaga laftooda isma difaaci karaan, oo xayawaanka xayawaanka u liita hadduu dushooda ku dego oo uu zacfaraankii iyo wixii ay marmariyeen uu ka cunayo, ma awoodaan inay jac iska dhahaan oo iska buubiyaan, ma awoodaan. Dacufa altaalibu waalmatluub, suuratu Xaj. Yacni waxa weeyaan wax ay awoodi karaan ma laha oo iskama dhicin karaan. Horta waxqabad saasay ka yihiin. Xagga kale, walaa hum minaa yusxabuuna, waxa weeyaan walaa hum ma aysan, walaa hum ayagu ma aysan ahaanin, yusxabuuna kuwii lala saaxiibiyo, mina annaga xaggeenna lagala saaxiibana maysan ahaaninoo khayr xagga Rabbi ka yimidna mid saaxiib looga dhigo oo lagu larana maysan ahaanin. Xagga Rabbi khayrka ugama imaanayo, ayagana isma difaaci karaan. Waa niman aan haba yaraatee. Marka waaba asnaamba, waaba xijaar weeye, waa ashjaar weeye, waa xijaar iyo ashjaar weeye, waa geede iyo dhagax weeye. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, war nimankani xaqa maxay sutida ugu qabteen oo xaqa ay u raaci la'yihiin? Allah waa ka jawaabay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: bal inay rumeeyaan iska dhaafe, matacnaa haaulaa'i, kuwaan waa u raaxeynay, raaxadii baa ka badatay. Matacnaa haaulaa'i, ayaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashood, xataa taala calayhim alcumur, ilaa cimrigoodii uu dheeraaday oo uu ku dheeraaday nicmo iyo barwaaqo iyo taraf. Markaasaa la waaninayaayo, waxaa la leeyahay: war indhihiinna eega, indhihiinna fura. Afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Culammada aad bay iskugu khilaafeen aayaddani. Afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, maxaa laga wadaa? Tafsiirka ugu sahlan waxaa weeyaan, afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, calaaqana la leh siyaaqa. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, annaa annagu na'ti inaan u imaanayno, alarda ay arda alkufri, kufriga iyo gaalnimada dadka yacni ehelka u ah dhulka ay deganaayeen inaan u imaanayno miyaysan arkayn. Nanqusu xaal aan nuqsaaminayno, dhimayno, min atraafihaa, dhulkaa gaalada ay degan yihiin cirifyada aan ka soo dhimayno. Yani waxaa laga wadaa futuuxaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisii maalintuu bilaabay inuu ku jihaado ilaa iyo maalintuu dhimanayay, asxaabta iyo ciidanka nebiga iyo muslimiinta ciidankooda way siqayeen uun, ayaga unbaa dhul qabsanayay. Marka maadaama dadkii waaweynaaba loo dhacay, afahum alghaalibuuna, ma ayaga ayaa guulaysanaya? Haddaba waka ardul kufrigii lasoo afmeeri rabe, ma ayaga ayaa guulaysanaya oo ka adkaanaya xaqa iyo ahlulxaqa? Ma ayaga ka adkaanaya? Saas ayaa laga wadaa. Culamada qayb waxay ku fasireen Annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha dihaabu culamaa'iha wa fuqahaa'iha. Dhulka marka uu ka tago, ay ka tagaan culimmadooda iyo fuqahadii diintii taqaanay iyo culimmadii, markii ay ka tagaan, dhulku waa isdhimaya, kaannahu inuu nuqsaamay oo kale ayuu u egyahay. Yani tafsiirkaasna waxa weeyaan taabiciin badan ayaa maraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Walaqad istuhzi'a, xaqiiq ahaana waa lagu jeesjeesay, birusulin rusul, min qablika, Nebi Maxamed oo hortaa ayaa lagu jeesjeesay wey. Faxaaqa waxaa degay, biladiina kuwii waxaa ku degay, sakhiruu jeesjeesay, minhum rususha xaggooda ku jeesjeesay waxaa ku degay, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa, bihi shaygaba. Nakira mawsuufaan ka dhigay, macrifatun mawsuuluna waa ka dhigi kartaayo. Faxaaqa waxaa degay, biladiina kuwii waxaa ku degay, sakhiruu yani jeesjees kala yimid, minhum ambiyada xaggooda ku jeesjeesay, maa iyoladii kii ayaa ku degay, kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa, bihi maagaba. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow: man yakla'ukum, yaa idin difaacaya, yaa idin xifdinaya, bileyli habeenkii iyo saacaadkiisa yaa idinka xifdinaya oo kaa aad seexanaysaanoo waxaad iska ogtihiin aysan jirin, iyo wannahaari maalinkii saacaadkiisa yaa idin ilaalinaya, min alraxmaani allaha naxariista ballaaran ku sifaysan xaggiisa yaa idinka ilaalinaya? Bale hum ayagu mucriduuna kuwii jeesanaya weye, can dikri rabbihim rabbigooda dikrigiisa ay xaggiisa ka jeesanayaan. Am amise hum ayagu, am amise lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyo, ilaahyadaasoo tamnacuhum difaacaysa oo mancinaysa xumaan in lagu sameeya ka mancinaysa, ilaahyadaasoo min duunina annaga sokadeenna ahaaday? Laa yastatiicuuna ma awoodaan ilaahyadu nasra anfusihim naftooda inay u heelayaan, walaa hum mana aysan ahaanin ilaahyadu yusxabuuna kuwa lala saaxiibiyo, minaa ay min Allaahi alla xaggiisa, bikhayrin wey, khayr xagga rabbina lagala saaxiibi maayo oo khayr laguma gargaarayo wey. Bale matacnaa waan u raaxaynay, haaulaa'i kuwani iyo wa aabaa'ahum aabbayaashooda, xataa taala ilaa uu dheeraaday, calayhim dushooda, alcumuru cumrigii ilaa uu ku dheeraaday. Afalaa yarawna miyaysan arkaynin, annaa anagu na'ti alarda dhulka inaan u imaanayno, annaa anagu na'ti inaan u imaanayno, alarda ardar kufri gaalada dhulkooda inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaal aan dhulkaasi nuqsaaminayno, min atraafihaa dhulkaasi hareerihiisa iyo cirifyadiisa aan ka soo nuqsaaminayno, oo xuduudada laga soo gelayo oo lasoo soconayo, lagu soo siqayo ilaa dhulkoodii iyo ardadoodii ay waayaan oo ardul islaam ay isu beddesho. Afahum ayaga ayaa haddaba alghaalibuuna kuwii guulaysanaya oo adkaanaya ah wey? Maya wey. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow: innamaa undirukum waxaan idinkugu digayaa uun, bilwaxyi waxyi baan idinkugu digayaa. Qul waxaad tidhahdaa: innamaa undirukum waan idin digayaa, bilwaxyi waxyiga ayuun baan idinkugu digayaa. Walaa yasmacu mana maqlo, mana maqlaan dheh, assummu kuwa dhagahala, adducaa'a yeeridda ma maqlaan marka loo yeerayo, idaa maa yundaruuna. Walaa yasmacu ma maqlaan, assummu kuwa dhagahala, adducaa'a yeeridda, idaa maa yundaruuna ay idaa yundaruuna marka loo digayo. Wala in massathum hadday taabato, nafxatun hanfi hadduu taabto, nafxada oo min cadaabi rabbika rabbigaaga cadaabkiisa xaggiisa ka ahaaday, layaquulunna waxay odhanayaan: yaa weylanaa halaageennagow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa daalimiina ayaanu ahayn. Allah wuxuu yidhi: wanadacu waanu dhigaynaa, almawaasiina miisaanada ayaan dhigaynaa, miisaanadii alqista ee cadliga ahaa, liyowmi alqiyaamati maalinka qiyaame ayaanu u dhigaynaa. Falaa tudlamu lama dulminayo, nafsu naf, shay-an shayna lagama dulminayo. Falaa tudlamu nafsun shay-a. Wain kaana hadduu ahaado camalkeeda mithqaala xabbatin, wain kaana alcamalu, wain kaana hadduu ahaado camalku mithqaala xabbatin xabad miisaankeeda hadduu la ahaado, xabaddaasoo min khardalin geedka khardalka la yidhaahdo xaggiisa ka ahaaday, ataynaa waan la imaanaynaa, bihaa xabadda khardalka ah oo miisaanka lagu acmaasha lagu miisaamay ayaan la imaanaynaa wey. Wakafaa binaa, wakafaa binaa annaga ayaa ku filan, xaasibiina xagga xisaabinta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow: innamaa undirukum bilwaxyi waxa aan anigu idinkugu digayo Oo aan idinkugu yeerayo sheeke baraley ma aha, waa waxyi min Allahi, xagga Rabbi ka yimid, waa kitaab qur'aan ah, waa sunno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo iyadu lafteeda waxyi ah. Inamaa undirukum bilwaxyi wey. Walaa yasmacu summu, kuwa dhagahla'na ma maqlayaan, adducaa yeeridda, idaa maa yundaruuna, idaa yundaruuna maada waa sile iyo tawkiid wey marka loo yeerayo. Maxaa yeelay dadka aan xaqa rabin inay dhegaystaan oo raacaan, kaannahum waxay la mid yihiin dad dhagala oo kale, dad dhagala oo kale, xaqa ka dhagala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankaa xaqa iska dhagatirayey markuu cadaabka Alla subxaana wa tacaala qayb yar oo ka mida taabto, wala in massatum nafxatun, nafxada culimmadu waxay leeyihiin waa dufcatun yasiira, riixid yaroo yar, wax yar haddii lagu soo riixo cadaaba, afka ayay jabsanayaan. Layaquulunna, waxay odhanayaan, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Waa aragtay ninka qofka faasiqa ah markii ay cadaabka Alle subxaana wa tacaala uu qabsado, waa garanaysaan Fircoon waxa ku dhacay. Falama adrakahu algaraq qaala aamantu ana ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Saddex jumlo wuxuu ka kacay, saddex jumlo wuxuu ku hadlay ninkaasi, mid walba oo ka mid ah jumlooyinka, mid walba oo ka mid ah qofkii gaalka hadduu dhaho laga aqbalayo islaamka. Laa ilaaha ila aladii aamanat, laa ilaaha ila Allah buu yidhi, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila. Kelimada tawxiidka markuu sheegay buu haddana wuxuu yidhi ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu. Marka waxaa weeyaan walaa taxiina manaasin wey. Kuwanna waa sidaasoo kale oo say isku dhagatirayeen markii cadaabka Alle subxaana wa tacaala uu taabto oo qabsado, weliba qayb yaroo cadaabka Alle subxaana wa tacaala ka mid ah, hadalka ay ku hadlayaan waa kana: yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Isla markiiba ictiraaf bay la yimaadeen, laakiin ictiraaf wuxuu u taraya male markuu cadaabka qabsado. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wanadacu almawaasiina alqista. Culimmadu waxay yidhahdeen miisaanku waa mide, maxaa loo jamciyey? Waxay uga jawaabeen, waxay yidhahdeen almawaasiin bimacnaa waa cibaara, yani waxaa laga cabirayaa bikathrati almawsuunaat, waxyaabaha la miisaamaya maadaama ay badan yihiin ayaa waxaa laga dhigay halkaas ay ictibaarka la siiyey. Wa amaa miisaanku waa mid keliya, soo Allah subxana wa tacala inoo sheegay meelo badan. Wanadacu almawaasiina, wanadacu waxaanu dhigaynaa almawaasiina, mawaasiintii ayaan dhigaynaa, jamcu miisaan, miisaanadii alqista ee cadliga ahaa. Xagga Rabbi subxaana wa tacaala cid la dulminaya ma leh. Marka aayaddan waxay sheegaysaa cadaaladda Rabbi subxaana wa tacaala siday u qoto dheer tahay. Horta miisaankaas ayaa la dhigayaa, miisaanadaasaa la dhigayaa. Miisaanka waxaa lagu sifeeyey, waxaa la yidhi alqista waa cadaalad wey, waa cadaalad, waxna lagu saari maayo. Taasi waa cadaalad darro haddii wax lagu saaro. Waxna lagaa dhimi maayo khayrkii aa shaqaysatay, dembi aadan lahayn lagu yeeli maayo. Labadaa wasfi adduunyaday ka dhacdaa: qofka dembi uusan lahayn in la saaro, wanaag uu kasbaday in la dafiro oo la xaqiro oo la yidhaahdo waxba kama jiraan. Xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cadaalad weeye. Falaa tudlamu nafsun shay-a, qistigii keliya laguma gaabsanine, waxaa la yidhi falaa tudlamu, dulmin mayno, nafsun naf, shay-an shay ashyaada ka mida ka dulmin mayno, ashyaada ka mid ah ma ka dulminayno wey. Wain kaana hadduu ahaado, wain kaana haba ahaadee, yacni acmaashaasi, wain kaana haba ahaado dheh, yacni camalkii mithqaala xabbatin, xabad miisaankeeda haba ahaadee, xabaddaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda. Haddaad ku qortaan internetka waa arkaysaan mirihii mire, waa geed miro leh, miro yaryar leh wey. Soomaalida xaggooda dadka, yani dadka way yaqaanaan. Koonfurta waxaa laga yidhaahdaa yani waambe, waambaha iyo markaan isku fiiriyey khardalka waa isku egyihiin. Marka waambaha bahalka la yihahda mirihiisa oo kale wey, waa miro yaryar wey, aad u yaryar. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa bihaa, waan la imaanaynaa. Wa kafaa bina, annaga ayaa ku filan buu Rabbi leeyahay, xaasibiina xagga xisaabta. Allah subxaana wa tacaala xisaabta naftiisa u xilsaaray, soo ma arkaysid? Wa kafaa bina xaasibiin. Marka waxa weye aayaddani waxayna tusaysaa Gaayada cadliga Alla subxaanahu wa tacaala sida u xel dheer yahay subxaanahu jala wacalaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, innamaa undirukum, waan idiin digayaa, bilwaxyi, waxyi ayuun baan idinkugu digayaa. Walaa yasmacu summu, walaa yasmacu ma maqlo, assummu kuwa dhagahala ma maqlaan, adducaa'a yeeridda loo yeedhayo ma maqlaan, idaa maa yundaruuna, idaa yundaruuna marka loo digayo ma maqlaan waxba, waa dhagala yihiin. Wala in masathum hadday taabato, nafxatun naacaw yar hadday taabato, naacawda hadda qabow lagama wadee, waa hanfi yaroo cadaabka markuu taabto wey. Nafxatun markay taabato, dabeel yar markay taabato, nafxadaasoo min cadaabi rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa xaggiisa ka ahaaday, layaquulunna waxay odhanayaan kuwa gaalada ah, yaa weylanaa, halaaganagow, yacni kaalay weeye, xaadirka ah soo xaadir, wakhtigaa hadduu xaadir yahay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina ayaanu ahayn wey. Wanadacu waanu dejinaynaa almawaasiina, miisaanadii ayaan dejinaynaa, lasoo dhigayaa mawaasiintii alqista ee cadliga ahaa, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame ayaanu u soo dejinaynaa. Falaa tudlamu, lama dulminayo, nafsu naf, shay-an shayna lagama dulminayo. Wa in kaana haba ahaado camalkii mithqaala xabbatin, xabad miisaankeeda ha ahaado, xabaddaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhahdo xaggiisa ka ahaatay. Ataynaa, xabaddaasi, ataynaa waan la imaanaynaa, bihaa iyada ayaan la imaanaynaa oo loo miisaamayaa oo loo ictibaarinayaa oo xaq loo hayo uu noqonayaa wey. Wa kafaa binaa, annaga ayaa ku filan, xaasibiina xagga xisaabinta. Xaasibiina waa tamyiiz weeyaan. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad aataynaa, xaqiiq ahaane waanu siinay, Muusa, nabilaahi Muuse waxaanu siinay, iyo wa Haaruuna, nabilaahi Haaruun waxaan siinay, alfurqaana, kitaabkii furqaantaan siinay, alfurqaana furqaan baan siinayoo kitaabkii Towreed laga wado, kitaabkii Towraah ayaa la siiyey. Wa diyaa'an ayaanu siinay, wa diyaa'an iftiin, wa diyaa'an iftiin ayaanu siinayoo, wa diyaa'an iftiin isagoo ah, iyo wa dikran waano, lilmuttaqiina muttaqiinta, muttaqiinta la waaniyo. Muttaqiinta waa kuwe? Aladiina kuway wey muttaqiinta, yakhshawna cabsanaya, rabbahum rabbigooda ka cabsanayay, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay Rabbi subxaana wa tacaala maqnaansho, walxaal hum ayaguna mushfiquuna ay yihiin kuwii cabsanaya, min asaacati saacadda qiyaamaha xaggeeda ka cabsanaya. Wa haadaa kan oo qur'aanka ahna dikrun waa dikri iyo waxyi weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, kaasoo weliba anzalnaahu aan soo dejinnay. Afa antum ma idinka ayaa munkiruuna inkiraya lahu dikrigaas, ma idinkaa inkiraya? Yani istifhaam waa lagu inkiraya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an wadikra lilmuttaqiin. Nabillaahi Muusa calayhi salaam iyo nabillaahi Haaruun waxaa loo diray Fircawn baa loo diray. Akbar daaqiya calaa wajhi alardi ayuu ahaa, oo wuxuu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Waa hadal aad u weyn wey. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, wuxuu la hadlayaa qoomkiisi, ilaah ana aniga ahan idiima ogi buu leeyahay. Mar kale wuxuu yidhi, ana rabbukum alaclaa. Ninka saa u kibray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu u dirayey Nebillaahi Muuse iyo Haaruun, idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Aayad kale wuxuu ku leeyahay, idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa. Yacni waxaa weye usluubka dacwiga ah, usluubka dacwiga ah waa usluub raxiima weeyaan. Qofka daaciga ah waxaa looga baahan yahay inuu ambiyada ku daydo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ka horreysay kulligood dacwadooda waxay ahayd dacwo sahlan oo fudud oo qofka muslimka diinka la jeclaysa, qofka ibni aadamka diinka la jeclaysiinayo ayuu ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala, walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana. Furqaan hadda waxaa lagu tilmaamayaa bimacnaa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya. Towreed wey. Wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin. Culamada qaar waxay ku banneeyeen Wowga waxay ka dhigeen sile iyo tawkiid, bimacnaa zaa'id, laakiin sile iyo tawkiid baa la yidhahdaa Qur-aanka marka la marayo. Diyaa'an marka xaalay ka dhigeen oo furqaanka laga xaalayo. Abulbaqaa Alcukbari saasuu maraya, culamo badanna oo ka soo noqliyeen oo waa kaga raa intay ka soo noqliyeen bay ka raali noqdeen. Marka in saas waxay noqonaysaa markaas icraabta: walaqad aataynaa, xaqiiq ahaana waanu siinay, Muusa, nabillaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, nabillaahi Haaruun waxaan siinay, alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baatilka kala saarayaan siinay, wa diyaa'an xaala uu yahay, diyaa'an xaal uu yahay mid ifayo iftiimaya oo xaqa lagu ifsanayo oo baatilka looga yani dulumaadkiisa looga ifsanayo, wa dikran waana xaala uu yahay lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaniyo ayaanu siinay wey, xaal uu yahay furqaankaas. Marka maadaama uu wasfi yahay oo tilmaan u yahay, saasaa fiican in laga dhigo. Markaasaa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala muttaqiintii ayuu sifo ka bixiyo, wuxuu yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Muttaqiinta waxaa la yidhahdaa waa kuwa cabsanaya rabbigooday ka cabsanayaan ayagoo aan weligood arag rabbigooda, weligood maysan arag. Marka bilghaybi xaalo waxaan ka xaalaynay ayaga, yani bilghaybi rabbi baan ka xaalaynay. Marka rabbi, kelimatu rabbi oo ah bilghaybi xaal uu ku sugan yahay rabbi maqnaansho. Waxaa kaloo laga xaalayn karaa wowga, waawga ku jira yakhshawna, wowgeeda laga xaalayn karaa oo waxay noqonaysaa markaasna aladiina kuwa yakhshawna cabsanaya, aladiina kuweeye muttaqiinta, yakhshawna cabsanaya, rabbahum rabbigooda ka cabsanaya, bilghaybi xaal ay maqnaansho kaga sugan yihiin rabbigooda oo weligood aysan arkin, wa hum min asaacati mushfiquun, tiiraan yaa ku taaganoo yani waxay ka baqayaan saacadda qiyaamaha ah, xisaabinteeda iyo la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ka walwalayaan wey. Markaasa waxaa la ishaaray Qur'aanka, waxaa la yidhi: wahaadaa dikrun, Qur'aankani waa dikri wey, waa xus wey, waano wey, mubaarakun la barakeeyey. Dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa barakeysan yahay. Allah subxaana wa tacaala dhowr meel buu wuxuu ku sheegay kitaabkani inuu yahay kitaab mubaarak ah, mubaarakun. Suuratu Ancaam, Suuratu Saad waa lagu sheegay, waxaa la yidhi waa kitaab mubaarak ah wey, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wa hada dikrun mubaarakun la barakeeyey, weliba kaas dikrigaas mubaaraga ahoo anzalnaahu aan soo dejinnay, annagaa soo dejinnay. Afa antum haddaba ma idinka ayaa munkiruuna inkiraya lahu dikrigaas aan soo dejinnay oo mubaaraga ah? Ma idinka ayaa inkiraya oo dafiraya oo diidaya oo ku sheegaya inuu shicir yahay, oo ku sheegaya inuu been abuurad yahay, oo ku sheegaya inuu yahay yacni sixir inuu yahay? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa, xaqiiq ahaane waanu siinay, Muusa, nabillaahi Muuse waxaan siinay, iyo wa Haaruuna, nabillaahi Haaruun waxaan siinay, alfurqaana ayaan siinay, wa diyaa'an xaala uu yahay, woga waa sile tawkiid, wa diyaa'an xaala uu yahay ayaanu siinay iftiin, iyo wa dikran waano, lilmuttaqiina muttaqiinta lagu waaniyo, aladiina muttaqiintii yakhshawna cabsanaya, rabbahum rabbigooda ka cabsanaya, bilghaybi xaal uu ku sugan yahay Rabbi subxaana wa tacaala maqnaansho uu kaga sugan yahay oo aysan weligeed arag, weligood arkin. Wa hum ayaguna mushfiquuna kuwii walwalaya weeye, min asaacati saacadda xaggeeday ka walwalayaan, ahwaalulqiyaamay ka walwalayaan, ka cabsanayaan. Markaasi waxa weeyaan walwalka iyo cabsidaasi iyo wejilkaasi wuxuu ku bixiyey inay camalka camal falaan oo rabbigooda ka cabsadaan oo xumaanta iyo mataqaanaa macaasida munkaraadka iska ilaaliyaan, wanaagga iyo khayrka iyo taqwadana ku dadaalaan. Wa haada kani dikrun waa waano wey, Qur'aankani waa dikri wey, mubaarakun dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Ee afa antuma idinka ayaa munkiruuna inkiraya lahu dikrigaasi? Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin. Inta waxaa laga gelayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa qisadiisii iyo wixii dhex maray qeyb ka mid ah ayaa laga sheekeynaya, isaga iyo qowmkiisa iyo aabihiiba, ilaa iyo beejka kale iyo casharka beri insha Allah Asaga ayuu ku ayaa mataqaanaa maraynaa wey. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun in yar oo kooban ayaa laga sheegay. Walaqad aataynaa, xaqiiq ahaane waan siinay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii ayaanu siinay, min qablu, ay min qabli Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun hortooda ayaan hanuunkiisii siinay, uu ka horreeyey xagga zamanka. Wa kunnaa waxaanu ahayn, wa kunnaa waxaanu ahaanay, caalimiina kuwa garanaya, bihi nabiyullaahi Ibraahim kuwa garanayo, caalimiinku ahoo inuu mudan yahay rushdigaasi oo inuu xaq u leeyahay oo mudan yahay ayaanu garanaynay oo ogeyn buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii uu ku yidhi Aazar, iyo wa qowmihi, tolkii uu ku yidhi, maa haadihi, maa maxay bay haadihi tani ahaatay, attamaathiilu ee taallooyinka ah, allatii tamaathiishaasoo caakifuuna aad ku dul nag tihiin, a antum idinku caakifuuna aad ku nag tihiin, lahaa licibaadatihaa, cibaadadeeda darteed aad ku nag tihiin oo aad dul fadhidaan. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, wajadnaa waanu helnay, aabaa'anaa aabbayaasheenna waxaan ku helnay, caabidiina iyagoo caabudaya, lahaa lihaadihi tamaathiil caabudaya. Qaala markaasaa nabiyullaahi Muuse Ibraahim wuxuu yidhi, laqad kuntum, xaqiiq ahaane waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashinba, fii dalaalin, baadi kuwa ku dhex sugan, baadidaasoo mubiinun cad, baadinimadeed iska caddahay. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen, aji'tanaa bilxaq, aji'tanaa ma waxaa noola timid, yacni Ibraahiimow, ma waxaad noola timid bilxaqi, xaq miyaad noola timid, am amise anta adigu min allaacibiina kuwa cayaaraya ayaad ka mid tahay? Qaala markaasaa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, bale, inaan kuwa cayaaraya ka mid ahay iska dhaafe, rabbukum Rabbigiin iyo rabusamaawaati, rabbukum Rabbigiin, rabusamaawaati samaawaadka cirarka rabbigooda weeye, iyo walardi dhulka rabbigiisa weeye, alladii Rabbiga alladii fatarahunna, alladii allihii weeye, fatarahunna samaawaadka abuuray, samaawaadka allihii abuuray weeye. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas kaas aan ka soo sheekeeyey, calaa daalikum kaas ayaan min ashaahidiina kuwa yacni markhaati ka kacaya oo qiraya ayaan ka mid ahay weye, shaahidan min ashaahidiin weye. Watallaahi allaan ku dhaartaye, la akiidanna waan dhakrayaayo dhakrayaayo dhakrayaa, asnaamakum asnaamtiinna ayaan dhakrayaa, bacda an tuwalluu marka aad jeesataan kadib, mudbiriina xaal aatiin kuwa dabada sii jeediyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu, nabiyullaahi Ibraahim rushdigiisi ayaa la siiyey. Waa min ahli tawxiid, waa imaamu ahli tawxiid. Qur-aanka inta badan nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa la yidhahdaa an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, nabiyullaahi Ibraahim diintiisi raac. Ambiyadii ka dambeysay asagana faraciisa ayay ahaayeen, sulaaladiisa ayay ku abtirsanayeen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maa min nabiyin bacda nabiyullaahi Ibraahim ilaa waxay ahaayeen sulaaladiisay gelayeen. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu, rushdigaasi la siiyey waa yacni hidaayadii, asaga iyo aabbihii iyo dadkoodii iyo qoomkoodiiyo asnaam u sujuudaya unbu wuxuu yidhi, maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Uu ka dhex kacay, tawxiidkii buu la jahrayba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo badbaadiyey. Waa arki doonnaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaqad aataynaa, xaqiiq ahaana waan siinay, Ibraahiima, nabillaahi Ibraahim, rushdahu hanuunkiisii ayaan siinay, min qablu, min qabli Ibraahim, min qabli Muusa wa Haaruun, nabillaahi Muuse iyo Haaruun hortooda ayaan siinay rushdigiisii. Wa kunnaa waxaanu ahayn caalimiina kuwa garanaya og, bihi Ibraahim kuwa garanaya inuu yani mudan yahay in rushdigiisa la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxay la mid tahay oo kale aladiina ihtadow zaadahum hudan, hanuunka qofku markuu la yimaado ilah waa u siyaadinaya subxaana wa tacaala. Id waqti ka sheekee, Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qowmkiisi uu ku yidhi, maa haadihi tamaathiil. Timthaalka waxaa la yidhahdaa shayga yacni xayawaanka ama ibni aadan ama xayawaan, shayga la qoro ama geed ha laga qoro ama dhagax ha laga qoro, Shayga marka la qoro waxaa la dhahaa timthaal, tamaathiilna waa lagu jamciyaa. Haddii la caabudo timthaalkaasi wuxuu noqonayaa sanam. Marka wuxuu yidhi maa maxay boy haadihi tani ahaatay, maa haadihi tani maxay ahaatay, altamaathiilu ee taallooyinka ah, allatii tamaathiilshaasoo antum idinku caakifuuna aad ku dulnag tihiin, caakifuuna aad ictikaafsan tihiin, lahaa licibaadatihaa cibaadadeeda darteed aad ku dulnag tihiin oo aad dul fadhidaan. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen wajadnaa, maba aysan iska waalinoo runtii iyo xaqiiqaday u sheegeen, wajadnaa waanu helnay aabaa'anaa aabbayaasheenna ayaan ka helnay, abka soo gaar wey, lahaa caabidiina iyagoo caabudaya, lahaa asnaamta caabidiina kuwa caabudaya, caabidiina kuwa caabudaya, lahaa iyada caabudaya. Qaala markaasaa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi laqad kuntum, wuu xukumayaa, laqad kuntum waxaad ahaydeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinni aad ka soo gaarteenba waxaad ahaydeen fii dalaalin baadinimo kuwa ku dhex sugan, dalaalkaasoo mubiinin cad, yacni inuu dalaal yahay, dalaalnimadiisu ay caddahay oo qofna aysan ka dhehgelayn. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen, way baraarugeen marka, aji'tanaa bilxaqi. Mufasiriinta qayb ka mida waxay leeyihiin hadalka aad noo sheegtay cid noo sheegtay weligeed ma aanan maqal, marka ma iska cayaaraysaa mise dhab bay kaa tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa miyaad noola timid, bilxaqi xaqi miyaad noola timid, am amise anta adigu min allaacibiina kuwa cayaaraya mid ka mid aa tahay, miska cayaaraysa ma dheeldheel bay kaa tahay? Arrintii markii qalbigooda uu furmay oo ay la yaabeen oo dahsho ay ku dhacday, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa uu ka faa'iidaystay, xaqa ayuu dhagaha ugu shubay. Qaala markaasaa nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi bale iska dhaaf inaan cayaarayee, rabbukum rabbigiinna, rabbukum Rabbigiin, rabusamaawaati cirarka rabbigoodii weeye abuuray. Way og yihiin kuwan ay qorayaan inaysan cirka abuuri karin. Muxuu rabaa? Tawxiid arububiya inuu qirsiiyo, kadibna tawxiid aluluuhiya uu ka dhaliyo. Rabbukum rabbigiina rabusamaawaati, samaawaadka ee cirarka rabbigoodii weeye, iyo waalardi dhulka rabbigiisii weeye, alladii allihii weeye fatarahunna, damiirkaa hunna ah culammada qayb waxay u cesheen tamaathiisha, alladii allihii fatara abuuray hunna asnaamta abuuray. Laakiin qaacidada naxwiga haddii lagu socdo waxa weeyaan addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur, samaawaadkii iyo dhulkii ayaa loo celinayaa. Alladii allihii weeye fatara abuuray hunna samaawaadka iyo dhulka abuuray weeye. Wa ana aniguna min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaya ayaan ahay, calaa daalikum kaas ayaan ka markhaati kacayaa wey dushiisa. Watallaahi alla ayaan ku dhaartaye, la akiidanna waan dhakrayaa oo dhakrayaa oo dhakrayaa, asnaamakum asnaamtiina ayaan dhakrayaa, waan hagarsanayaa buu leeyahay. Bacda an tuwalluu marka aad jeesataan kadib, oo xaggee u jeesanayaan? Ciide ayay lahaayeen oo ciidahooday aadayeen. Markay ciidihii aadayeen oo bannaanka u baxayeen, cuntadiina way sii dhigeenoo waxay sii hordhigeen cuntadii, waxay u sii hor asnaamtii bay hordhigeen say u barakowdo. Markaasuu ka shaqaystay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa casharka noo dambeeya ayuu imaan doonaa. Bacda an tuwalluu markii aad jeesataan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa dabada jeediyey, marka aad jeesataan oo si dhaba aad u sii maqnaataan ayaan asnaamtiina ayaan dhakrayaa buu yidhi. Culammada mufasiriinta waxay yidhahdeen ereygaasi nabiyullaahi Ibraahim qayb ayaga ka miduu maqashiiyey, waana midda keentay inay dhahaan samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waa midda keentay weeye. Halkaasaa noo jooga insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.